Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Qof walba wuxuu leeyahay meelal uu xasuusto. Magaalo kasta waxay leedahay degmo ay taariikhdeeda lagu faano. Boondheere waa degmo ay ku duugan yihiin sheekooyin qarniyo badan soo jirtay. Waa meel ay ku kulmeen dhaqanka, diinka iyo halgankii Soomaaliya.
Boondheere waa degmo qadiimi ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee wadanka Soomaaliya. Degmada waxaa marta wadooyin kala duwan oo kala ah: Wadada Jeneraal Daa'uud Boondheere ka marto dhinaca degmada Wardhiigley, Wadada Jubbada Sare oo marta dhinaca degmada Shibis, Wadada Ummadda ama sida loo yaqaano Wadnaha oo marta dhinaca degmada Yaaqshiid, Wadada Jubbada Hoose oo marta dhinaca degmada Shangaani, Wadada Nasiib Buundo oo marta oo degmada Boondheere kala qaybisa, iyo Wadada Shabeelle oo xuduud u ah degmooyinka Boondheere iyo Xamarweyne. Xaafadaha degmada ka kooban tahay waxay kala yihiin Shanta Geed, Nasiib Buundo, Al Ahraam, Wiilwaal, Busley, Buur Bishaaro, Ceel Awmuude, Ceel Macalin, Buulo Makhaari, Buulo Ukun, Ceel Xaaji Haaruun, Yuusuf Alkowneyn, Daljirka Dahsoon, Foorno, Nalka Hoose, Nalka Kore, Siinaay, Nabadda, Akudooto iyo Maxambare. Boondheere waxyaabaha caanka ay ku ahayd waxaa ka mid ahaa soo saaridda ciyaartooy iyo mas'uuliyiin fara badan oo ku caan noqday kubadda cagta iyo koleyga, isla markaana xubno muhiim ka ahaa xulalka degmooyinka, gobollada iyo Serie A iyo qaar kaloo dambeeyay ee maanta qaranka Soomaaliya u ciyaaro. Degmada Boondheere waxay kaloo caan ku ahayd dhanka fanka iyo suugaanta kuwooda lookalka ah. Dadka ugu cadcad waxaa ka mid ahaayeen Jido Maxamed, Baabatiirka, Makajuuni, Marin Xabashi. Xarunta kacaanka ee degmada Boondheere oo loo yaqaanay magaca Shantarka ayaa waxaa waagii barsamaadkii fidadkii lagu qaban jiray barnaamijyo maaweelo iyo madadaalo ah, sida riwaayadaha Banaadiriga, heeso iyo tartanka hidaha iyo dhaqanka. Haddii sidoo kale dhowr magac laga xuso fanaaniinta qaar ee caan ku ahaa hidaha iyo dhaqanka, waxaa ka mid ahaayeen Cambuurey, Caasha Abaliisha, Xaawo Xaaji Cadow, Cali Ganey, Cumar Bare Barkaan, Dheere Cabduqaadir Cismaan Calisow, Cismaan Maxamed Jiidow iyo Sheekh Abuukar. Beledkeena waa Boondheere oo libaax waa halku dhigga shacabka reer Boondheere degmadooda ugu naaneyseen. Iskuulada ku yaala degmada Boondheere waxay kala yihiin Dugsiga Hoose Dhexe ee Yaasiin Cismaan, Dugsiga Hoose Dhexe ee 2-ka Oktoobar, Dugsiga Qasabka, Dugsiga Hoose Dhexe ee Kacaanka Ex School Boondheere, Dugsiga Hoose Dhexe ee Wiilwaal, Dugsiga Sare ee Sheekh Xasan Barsane, Dugsiga Sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Dugsiga Sare ee Saciid. Masaajidyada iyo moolaca ku yaala degmada Boondheere waxay kala yihiin Masaajidka Jaamaca iyo Moolaca Sheekh Xuseen Cadde, Masaajidka Jaamaca Buurfuule, Masaajidka Sheekh Cusmaan Macow, Masjidka Jaamac ee Suuqa Afleyr, Masjidka Jaamac ee Alraxma Sheekh Abuukar Macalin, Masjidka Xaaji Ciise, Masjidka Xaaji Yabarow, Moolaca Sheekh Cali Cambarow, Masjidka Acdaawe, Masjidka Sheekh Maxamuud Faqi Yuusuf, Masjidka Reer Sheekh Axmed Jimcaale, Masjidka Jaamac Sheekh Maxamed Faqi Aboore, Moolaca Sheekh Cabdi Cali, Moolaca Dhegey.
Degmada Boondheere waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhda ah ee magaalada Muqdisho. Magaca wuxuu ka yimid ereyga Boondheere oo micnihiisu yahay meel ceelal ama biyo leh oo doox ah. Waana magac uu ku saleysan yahay degmada oo ah meel biyo badan iyo dhir cagaaran leh xilligii hore. Waxay ku taalaa bartamaha magaalada Muqdisho. Boondheere waxay ahayd goob ay degganaayeen dad ganacsato iyo culumo ah xilligii hore ee qarnigii 19aad. Markii magaalada Muqdisho ay ahayd xarun ganacsi oo aad u firfircoon, Boondheere waxay ahayd meel ay degganaayeen dadka xiriirka dhow la lahaayeen suuqyada iyo dekedaha. Masaajidyo taariikhi ah ayaa ku yaalay sida masaajidka Boondheere oo ka mid ahaa kuwii ugu da'da weynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaalay guryo dhagax ah oo qaab Banaadiri loo dhisay, xilligan ilaa iyo hadda way ku yaalaan guryahaas. Iskuulo iyo xarumo dowladeed oo muhiim ah ayaa ku yaalay xilligii Talyaaniga. Markii Talyaaniga qabsaday Muqdisho, Boondheere waxay noqotay mid ka mid ah meelihii ay dhiseen guryaha maamulka iyo hoyga shaqaalahooda, waxaana halkaas laga dhisay Iskuul ay Talyaaniga dhiseen, xarunta maamulka iyo ciidanka, wadadii casriga ahayd ee kala qaybisay Boondheere iyo Xamarweyne. Boondheere waxay noqotay xaafad rasmi ah oo magaalada ka tirsan xilligii 1930-yadii. Kadib markii Soomaaliya xornimada qaadatay, Boondheere waxay ahayd hoygii mas'uuliyiinta dowladda, wasiirro iyo saraakiil sare. Xarunta Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed TV-ga Qaranka oo labadoodba ku yaalay gudaha Boondheere. Boondheere waxay ahayd meel aad loo jecel yahay, dadka reer Muqdishona ugu noolaayeen si xasilooni ah. Waxaa sidoo kale Boondheere laga dhisay iskuulo, xarumo caafimaad iyo masaajidyo cusub. Markii dagaalkii sokeeye ka qarxay Muqdisho, Boondheere waxay noqotay mid ka mid ah meelihii dagaalada saameeyay. Guryo iyo dhismo badan waa la burburiyay, dadkii deganaa badankooda way barakaceen. Maanta Boondheere waa mid ka mid ah degmooyinka soo kabanaya ee magaalada Muqdisho. Waxaa socda dhismayaal cusub iyo dayactir wadooyinka ah. Dad badan ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana laga dareemayaa nabad iyo nolol ganacsi oo soo kabanayo. Boondheere waxaa dega dad Soomaali ah oo ka kala yimid gobollo kala duwan, balse asal ahaan waxaa ku badan beelaha Banaadiriga iyo qoysas taariikhi ah oo magaalada ku dhashay qarniyo badan ka hor. Dhaqanka deegaanka waxaa ku weyn afka Banaadiriga, cuntooyinka dhaqanka sida bariiska iyo kalluunka, iyo farshaxanka iyo suugaanta oo reer Xamarka ah. Qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad, Boondheere waxay ahayd deegaan ay degganaayeen dad reer Muqdisho ah oo Banaadiri ah, kuwaas oo ku noolaayeen nolosha kalluumeysiga, ganacsiga iyo diinta. Waxay ahayd meel u dhow xeebta, taasoo ka dhigtay mid xiriir dhow la lahayd suuqyada magaalada sida suuqa Bakaara iyo suuqa Dekedda Xamarweyne. Inta badan dadka deegaanka waxay ahaayeen culumaa u diin Islaamka baraya dadka, ganacsato la xiriirto Carabta iyo Hindiya, fanaaniin iyo farshaxanno reer Banaadiri ah. Markii dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo dowladdii federaalka la sameeyay, Boondheere waxay ka mid noqotay degmooyinka si tartiib tartiib ah u soo kabanayo. Waxaa dib loo furay Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta maamulka degmada Boondheere, iskuulo iyo xarumo caafimaad. Maanta Boondheere waa degmo ammaan ah oo muhiim u ah warbaahinta iyo maamulka dowladda, isla markaana ay ku soo noqdeen nolosha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Degmada Boondheere waa laf-dhabarta taariikhda magaalada Muqdisho. Waxay soo martay marxalado kala duwan, laga soo bilaabo deegaan cawsas iyo ceelal leh, una gudubtay xarun gumeysi, kadibna magaalo dowladeed, ilaa soo kabasho maanta ah. Boondheere maanta waa xasuus dhaqan iyo astaamaha warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo si tartiib ah ugu soo noqotay quruxdii hore. Waad ku mahadsantahay waqtiga aad nala qaadatay. Haddii aad ka hesho sheekooyinka taariikhda ah, fadlan subscribe si aad u seegin sheekooyinka soo socdo. Like saar si aad u muujiso taageeradaada. Share garee si dadka kale uga faa'iidaystaan aqoon iyo waaya aan dib u soo xasuusanay.